Baanu u xidhiidhi jirnay, marmar taleefanka, kolalka qaarna waxaanu ka wada qaybgeli jirnay shirarka ku saabsan Geeska Afrika. Shirarka midkood oo gugii 2005 lagu qabtay magaalada Baraasalis ayaanu ku guddoonsanay in aanu halkii kasii ambaqaadno buug Arrivederci a Mogadiscio, sheekadii dheerayd ee awalba qornayd ee ku aadanayd noloshiisii Soomaaliya. Waxa aanu kusii darnay wada sheekaysi ku saabsan noloshiisa labaad ee Talyaaniga. Waxaanu go'aansanay mawduucyada aanu falanqaynayno. Muddo 6 bilood ahna waxaa caado noo ahayd in aanu maalmahayaga shaqada kusoo idlaysanno wada sheekaysi aanu duubaynay oo dheer taleefanka nagu dhex mara. Horraantii 2006, kolkii aanu dhammaynay wax kasta noo qorshaysnaa, waxa aan yaqiinsaday in qoraalaynta iyo dibuhabaynta waxaas oo dhammi ay ka badan yihiin hawl aan ku dhex wadi karo shaqadaydii maalinlaha ahayd ee xilligaa. Maxamedna wuuba iga mashquul badnaa, haddana markii aan arrintan kala hadlay wuxuu iigu jawaabay, dhib ma leh. 60 jir iminka waad dhaaftaye, marka aad shaqada ka fadhiisato ayaynu gebagabayn doonaa. Febraayo 2009 ayay xaaskii Talyaaniga ahayd ee Maxamed iga soo wacday isbitaal ku yaal Bologna, iina sheegtay in saaxiibkay laga helay kansarka beerka. Sanad baa u hadhan, ayay ii raacisay, wuxuuna 26 ii weydiistay in aan keli ah u sheego dadka uu jecel yahay in uu arko. Berri baanu Turino ku laabanaynaa. Muddo ayaanu ismoogayn. Markii aan anigoo degdegaya u imina, muuqaalkiisa duleed aad buu u roonaa oo maad moodayn nin soo noolaa in ka badan 70 sannadood oo wadakadeed ah. Wejiga ayaa caatoobay, halkaas oo keli ah ayaana laga arki karay in xanuun uu hayo. Dhowr maalmood ayaanu Turino soo taxtaxaashnay, annaga oo barandaha ka fiirsanayna buuraha caaradooda uu barafku qariyey, sidoo kalena iska waraysanayna carruurtii iyo saaxiibadayadiiba. Dabcan sidoo kalena waanu isla soo qaadnay dagaalka sokeeye ee Soomaaliya. Waxaanu isla soo qaadnay faramadnaanta ku habsatay Soomaalida dalkii joogta iyo dareenka jahawareerka iyo habowga ah ee qabsaday Soomaalida qurbaha. Xanuunkiisa marna kamuu hadlin, laakiin markii aan albaabka gurigiisa sii dhaafayay ee aan kasii tegayay ayaan weydiiyey waxa aan u qaban karo. Isaga oo aad moodo in uu giddi maanta su'aasha sugayay ayuu igu yidhi, waxaan rabaa in aan gebagabeeyo qaybtii labaad ee buugga Arrivederci a Mogadiscio. Kolkii aan Baraasalis ku laabtayba waxaan bilaabay in aan codadkii duubnaa qoraal u rogo oo aan si degdeg ah wada sheekaysigayagii u tifaftiro. Cajaladuhu waxay khaanada iigu jireen 3 sannadood, 3 sannadood oo ku kordhay nolosha Maxamed oo ay tahay in sheekada lagu daro. Bilihii Maarso iyo Juun ayaan dhowr jeer ku noqnoqday Turino. Waxaan joogi jiray guriga Maxamed si aanu isula gorfayno, u keydino, dibna ugu akhrino wada sheekaysiga. Waxay ahaayeen maalmo dhan oo aanu khalaaweynaynay. Cisho kastaa waxay ka bilaabmaysay bunka arooryaad ilaa xilliga hurdada. Muddadaana waxaa dhexdayada ka abuurmay iskaashi hindise iyo isfahan wata oo aad uga badan kii aanu isla naqaanay sannadihii hore ee aanu saaxiibada ahayn. Bishii Sebteembar waxaa diyaar ahaa nuqulkii koowaad ee aanu ku ururinay labada nololood ee Maxamed, dhowr madbacadood oo faafiyana waanu u bandhignay. Waan ogaa in aanay u sahlanaan doonin in ay isku aadaan sida gaabiska ah ee caalamka faafiyayaashu 27 u shaqeeyaan siyo wakhtiga far ee uu Maxarned haystay. Dabadeed Marco Vigevani oo abbaan daabacadeed ahaa oo nuqul buugga ah loo diray ayaa i sheegay in walow sheekada Maxamed Aadan ay faafin mudan tahay, haddana qaabka waraysiga ah ee ay u cawlaa ay carqaladayn doonto in uu iibsamo. Wuxuu soo jeediyey in haddii aanu u baahannahay in buugga la dambaco, aanu iska ilowno qaabkan wadahadalka ah 00 buugga loo dhigo hab tariikh nololeed ah. Maxamed intuu Miedzielski jawaab raasi keentay u rogay kaftan buu yidhi, marka waa in aan iska dhigdhigo Imbaradoor Hadrian, adiguna Marguerite Yourcenar. Isla weyni ilaa heerkaasna gaadhsiisa ma leenahay. Waxaan hadalka ugu soo ururshay in aan maalmo ka hor shaqadii ka fadhiistay, dabadeed hawshan baan u dhaqaagay. Aniga oo hawigalkayga weyn dhexda kaga jira ayuu Maxamed, oo aan u diray cutubadii koowaad ee taariikh nololeediisa si uu dib ugu akhriyo, igu fidhi, sannadii ii hadsanayd waxba kama dhinna, laakiin hawshan baa wakhti dheeraad ah igu daraysa. Bishii Janaayo waxaanu gudbinay nuqulkii cusbaa oo cinwaankiisa laga dhigay Somalia Isn't an Island in the Caribbean, Soomaaliya ma aha jasiirad Kareebiyanka ku taal. Bishii Febraayo ee 2010, oo sanad buuxa laga joogo markii xanuunka lagu sheegay, ayaa waxaa nala soo xidhiidhay buugfaafiye iska kooban laakiin ku dhac leh oo ku yaalay gobolka Reggio Emilia oo sheegay in uu buugga jeclaaday, islamarkaana uu rabo in lagu soo bandhigo bandhigga buugaga ee Turino ka qabsoomaya bisha Meey. Wakhtigu aad buu noo hayay. Wakhti dheeraad ah diyaar miyaanu u ahayn? Kolkii aan dhegaysanayay Maxamed buuggiisa ku soo bandhigaya carwo camiran Lingotto ah, uurka ayaan ka yaqiinsanaa in howlgalkay midho dhalay. Maxamed sidii lagu yaqaanay buu baradhaafiyey. Xagaagu wuxuu buugga ku soo bandhigay maktabadda hal wuxuu dibaaqayaa noofalka Memoirs of Hadrian ee ay qortay Marguerite Yourcenar, ku saabsan noloshii iyo dhimashadii imbaradoorkii Roomanka ee Hadrian.
Wasuu Maxamed ku kaftamayaa, inoo may gaadhin in aan noqdo bogor beri hore dhintay, qoraa aanay is aragi uu sheeko ka qorayo 28 aqalka sare ee baarlamaanka ee magaalada Rooma, waxaana lagu soo qaatay warbixin sawireed ay majalada Corriere della Sera samaysay. Bishii Sebteembarna wuxuu ka qayb galay kulan qurbajoogta Soomaaliyeed ay isugu timi magaalada Helsinki, isagoo buugga gacanta ku sita. Tutino ayuu ku soo laabtay, wuxuuna geeriyooday aroornimadii 1dii Oktoobar. Aad baanan u hubaa in uu xataa aakhiradiisa kaga sii doodi doono Islaamka iyo kacaanada, shaneemada iyo suugaanta, caafimaadka iyo cilmiga bulshada. Buuggan cusub waa inoo Muqdisho waxaa ku jira marag furkii akhlaaqeed iyo siyaasadeed ee Maxamed Aadan. Waxa uu ka kooban yahay war nololeed inoo tabinaya nololihiisii Soomaaliya iyo Talyaanigaba, wuxuuna ku salaysan yahay laba wada sheekaysi oo aanu kala duubnay 1993 iyo 2009, iyo qoraallo 1993 la qoray, mid uu Maxamed Aadan kaga hadlayo dagaalka sokeeyey ee Soomaalida, Nasnus Dhantaalan, faallo uu Basil Davidson ka bixiyey wada sheekaysiyagii koowaad, iyo tusmo muujinaysa raggii iyo ururadii siyaasadeed ee aadka uga muuqday Soomaaliyada cusub. Le Havre, Abriil 201929, xasuus dhantaalan Maxamed Aadan Sheekh. Mustaqbalku wuxuu doono hala yimaado, laakiin maanta Soomaali kasta oo wax ka qoraya waxa dalkii ka socda ilaa 1991, wuxuun buu wax qorayaa isaga oo la ciirciiraya laab ay ka buuxaan murugo, cadho iyo yaxyaxba. Murugo ka haysa dhimashada micnadarrada ah ee boqolaalka kun ee qof iyo xilkasnimadaradii horseeday dabargo'an. Cadho uu ka qabo burburkii dowladeenna iyo kala daadashadii ummadeenna ee ay keliya sababeen damaca rag kooban iyo indhala'aanta intii raacday. Cadho uu ka qabo sida faashistayaasha iyo cunsuriinta midab kasta leh, qoraayada wargeysyada arxanka daran ee ka xajiimooda Afrikaanka iyo xukuumadaha danaha qarsoon watay ay marmarsiyaha ugu heleen in ay namaagaan oo Soomaalida ka dhigaan tusaale loo soo qaadan karo qaaradda Afrika ee bilaa mustaqbalka ah. Ma bilaa mustaqbal baa mise mustaqbalkii baa laga faramaroojiyey? Iyo sidoo kale xoogay yaxyax ah oo uu ku dareemo in ay jiraan rag iyo dumar qalbi wanaagsanaa oo niyad jabay iyo saaxiibo badan oo Soomaaliya yaqaanay oo ogaaday in Soomaalidu ay tahay dad deeqsi ah oo maskax badan oo qab leh. Saaxiibadaasi sidaas bay inagu tilmaansan jireen. Kolka waxaan oo dhammi soo afjarmaan, waxa ay dabcan u baahan doontaa in si feejigan oo dhab ah looga fekero sidii ay wax u dhaceen. Maanta wuxuun baynu awoodnaa in aynu ka garowno dhacdooyinka xanuunka badan oo isku dayno in aynu diiwaangelinno oo ku dhranno rayiga ku aadan tallaabooyinkii ayaan darrada ahaa ee ay doorteen jilaayadii ugu wasweynas ee lugta ku lahaa qisadan argagaxa leh. 3-0 Dagaalka sokeeye ee kalitalisnimadii Siyaad Barre ay qaranka Soomaaliyeed ku tuurtay wuxuu gebi ahaanba ahaa mid micne daran. Fiiradani dadka qaar waxay ula muuqan kartaa maangad, qaarna isbaryeelid. Anigase waxay ila tahay barbilowga waajibka ah haddii la rabo lafagur xaq ah. Dabcan iska daa in aad fasiraad macquul ah oo la qaadan karo u hesho sababihii dagaaloogayaasha ku riixay in ay waddanka burburshaan ee waxaadba isweydiinaysaa horta raggii ay ka midka ahaayeen Siyaad Barre, Maxamed Faarax Caydiid iyo dagaaloogayaashii kale ee la midka ahaa miyay miyir qabeen? Xaalad kasta oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidanba waxaa jira tallaabooyin la kala doordooran karo. Waxaa jira jidad suuragal ah oo cidda midida daabkeeda haysaa ay ka fekeri karto si ay u haleesho natiijada ugu wanaagsan ama ay uga baaqsato cidhibxumada ugu daran. Ismaandhaafyada mid gudeed iyo ku caalami ahba waxaa badanka lagu xallin karaa in la helo qof ama ka badan oo inta ay wax isku falaan saaxadda banneeya wakhtiga ugu habboon. Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Faarax Caydiid oo ku dayan jirayba waxay u muuqdaan in ay isku meel ku dambeeyeen. Waxay labadooduba iska dhaadhiciyeen in ay mustaqbalka Soomaaliya u arrimin karaan, waxayna is arkeen iyagoo taagan haadaan taariikheed oo aanay garanayn meel ay uga gudbaan. Dabadeed inta ay duruufta ku xisaabtameen lamay imaan xal nafci leh oo loo aayo. Mid cid kale u soo jeedisayna may qaadan. Iskamana ay fasax tegin. Dhegaadeygii uu Siyaad Barre isugu sii dejiyey awood aanay waxba ka jirin ayaaba Jenaraal Caydiid u sahashay in uu taageerayaashiisa iyo caalamkaba ku qanciyo xaqnimada bahalnimadii uu geysanayay ama uu soo watay. Buuggani wuxuu in badan ka hadlayaa Siyaad Barre, qof ahaan iyo kelitaliye ahaanba. Caydiid sannadii 1991 uun buu shaashadaha ka soo muuqday. Wax badan bay warbaahintu ka sheegtay, in kasta oo ay uga hadashay qaab khalkhalsan oo ay saamayn ku leedahay caqliyadda hal sida aan turjumaadihii hore ku isticmaalay ereyga maangad sidii uu ugu jiray mahmaahdii shayd. Hashumaankayga gadeeya mamasaar bay ligday, waxa aan ku beegay midka qalaad eed baradox hal. 3 hal ah in Afrika loo adeegsado luuqad la qurxiyey ama ficiludii saaxadda laga ka ruuxayeen danalya jilaayada caalamiga ah ee gacanta ku dhigay masiirkii waddanka. Dadka kale afaan u dhaafayaa hawsha ku saabsan wax ka qoridda Maxamed Faarax Caydiid iyo in hoos loogu dhaadhaco shakhsiyaddiisa. Waa hawl ay tahay in la qabto. Maanta ciddii wax iska weydiinaysa mustaqbalka Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay dib u egto fikradihii ninkan iyo sidii uu u dhaqmay intii uu dagaalka sokeeye holcayay.
Magaca sida u fiican u qeexaya jenaraalkan sannadu 1989 iskaga tegay shaqadiisii safiirnimo ee Hindiya si uu ugu buro halganka hubaysan ee kelitaliska la dagaalamayay waa in uu ahaa qabaankii sharcidarrada u qaabilsanaa Siyaad Barre. Diblomaasnimadiisu xaashiyaha uunbay ku qornayd. Sannadii 1989 waxaa kasii daraysay masiibadii ku habsatay gobollada waqooyi ee dalka, xasuuqii dadweynaha rayidka, burburintii magaalooyinka ay Hargeysa iyo Burco ka mid yihiin, iyo dad kor u dhaafaya 150000 oo qof oo baxsadkii ka tallaabay soohdinta Itoobiya. Bishii Meey ee 1988, ururkii SNM oo bilaabay kacdoon cadamaysan oo siyaasadaysan oo lagu magacaabay mid reer waqooyi ayaa soo kiciyey guluf dhammays ah. Falceliskii kelitalisku wuxuu ahaa mid ay cadho ka buuxdo, aan waxba u kala aabayeelayn. Qof ahaan waxaan in badan isweydiiyey sida ay xigmad u ahayd in SNM ay fooda darto wixii ka hadhay ciidankii Soomaaliya, iyadoo kula dagaalamaysa gudaha magaalooyinka aadka loo degan yahay iyo xeryaha ciidamada qudhooda. Maxalka keli ah ee ugu fiican buu ahaa in dadweynaha magaalooyinka laga dhigo baylah ay ku dhici karto aargudasho cawaannimo ahi, iyagoo aan haysan meel ay uga baxsadaan ama aan rajo ka qabin in jabhaddu dhulka qabsan doonto. Caydiid wuxuu ku guulaystay in uu u kala gudbo laba kelitalis oo deris ah, Siyaad Barrihii Soomaaliya iyo Mingistihii Itoobiya. Labada talis waxay xilligaa isku dayeen in ay islaab xaadhaan, inkasta oo ay kala cagajidayeen kadib dagaalkii deegaanka Soomaali Galbeed ee 197778. Sannadii 1988 ayay labada kelitaliya ku kulmeen 3-2 Jabuuti, qayb ahaana waxaa sababay ergeyn dhanka Talyaaniga ah, halkaas oo ay iskula qaateen wax lagu tilmaami karo xaalad dejin. Hanaanka waxaa kalsooni kusii abuuray markii Balanballe iyo Galdogob loo celiyey Soomaaliya. Labada deegaan waxaa sannadii 1982 gacanta ku dhigay ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya jabhaddii SIF. Hanaankan waxaa sidoo kale ka mid ahaa in lala kala noqdo wixii cadaawad ah ee labada dhinacba ka imanayay. Waxaa sidoo kale heshiiska ku jiray in la kala diro jabhadihii ay labada dal isku hubaynayeen hoygana u ahaayeen ee ay isu adeegsanayeen. Ururada wadaniyiinta Itoobiya ee ay cidi Soomaaliya ka joogtay waxa ugu muhiimsanaa kii Eritriyaanka EPF. Waxaa sidoo kale jiray ururadii Abo Oromo iyo Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed iyo kuwo kale oo yaryar. Xoogagii waqooyigu SNM waxay saldhig culus ka samaysteen Itoobiya, qabiilada kalena waxay ugu qayladhaansadeen in mucaaradad caalami ah dalka dibaddiisa lagaga kiciyo Siyaad Barre. Kolkay sidaa yeelayaan waxay ka tallaabsanayeen teedkii taariikhiga ahaa ee kala qoqobi jiray Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dugmadii siyaasadeed ee Soomaaliya ka hortaagnayd in ay wada shaqayn la samayso Addis Ababa ilaa xal la wada ogol yahay laga gaadho masalada Soomaali Galbeed. Si ay uga dhabayso go'aankeeda xeeladeed ee ay isaga dhigayso mid loo dhan yahay, SNM waxay Cali ka dhigatay guddoomiye ku-xigeen. Wardiigley oo ahaa ninka soo labeeya hogaamiyihii ururka Axmed Siilaanyo wuxuu ka soo jeeday koonfurta, wuxuuna ka tirsanaa dabaqadii siyaasadeed ee hore. Wuxuu duudsi ku noolaa isaga oo aan Siyaad Barre imaanba. Hase yeeshee intii u dhexaysay dabayaaqadii 1988 ilaa horaantii 1989 ayuu maamulka SNM faraha ka qaaday oo uu xilkaa baneeyey. Waxaa la sheegaa in ay isfahmi waayeen hogaamiyeyaashii Isaaq oo ahaa reerka lafdhabarta u ah SNM. Sida dhabta ah, Cali Wardhiigley wuxuu yaqiinsaday in dhaqdhaqaaqii uu taabacsanaa uu iska indhatirayo, iyadoo loo aanaynayo in aanu ku abtirsan duriyadda nasabadda ku aroorta Nebi Maxamed ee Isaaq uu ku andacoodo in uu ka soo jeedo. 3-3 wuxuu u wareegay magaalada Rooma oo uu ku asasay ururkii US. Ururkan cusubi wuxuu isugu yeedhay dhammaan xubnihii qabalkiisa Hawiye, isagoon haddana Soomaalida kale si cad uga reebayn ururka. Barnaamijka siyaasadeed ee USE wuxuu ka koobnaa in kelitaliye Siyaad Barre laga takhaluso iyo in lasoo ceshado kaalintii siyaasadeed ee sharfanayd ee reerku ku lahaa maamulka siyaasadda dalka, taas oo ahayd siday u dhigeen kaalin intii muddo ahaydba ka maqnayd oo laga duudsiiyey. Ugu horrayntii USE waxay isku dayday in ay hadafyadeeda ku gaadho qaab nabadeed, oo xataa cadaadis dalka gudihiisa kaga yimi baa Cali Wardhiigley ku qasbay in uu kor ka saarto in uu isagu bilaabay dirir koobnayd oo badtamaha dalka ku dhex martay iyaga iyo ciidanka qaranka. Iyadoo xaaladdu sidaa ugu adag tahay mucaaradka Soomaaliyeed iyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiyaba, ayuu Siyaad Barre iska niyeystay in cidda keliya ee culays ku haysay ee ay tahay in uu wax ka qabtaa ay tahay jabhadda SNM ee waqooyiga. Jenaraalkii iyo danjirihii Caydiid ahaa waxaa looga yeedhay New Delhi si uu Muqdisho ugu yimaado wadatashi. Maadaama uu ka cagajiidayna waxaa loogu madax buuxiyey in sababta uu Soomaaliya ugu soo laabanayaa tahay in Hindiya laga bedelayo oo Turkiga loo wareejinayo. Dadkii ay saaxiibada iyo shaqo wadaagta ahaayeen ee safaaradda New Delhi ayaa ka sheekeeyey sida Caydiid uu bilo dhan isugu dhex daadsanaa ee u qulubsanaa ee ay u tahay dhiilo dhab ah ku aadan go'aanka ay tahay in uu qaato. Ma fariinta ayuu aqbalaa oo Muqdisho intuu ku laabto ayuu masiirkiisa hoos geeyaa Siyaad Barre?
Kelitaliyuhu wuu xanaaqsanaa, waayo marar badan ayuu Caydiid faray in uu faraha ka qaado dacwadda madaniga ah ee laga keenay qaar ka mid ah saaxiibadii Siyaad Barre ee hantiwadaagga Talyaaniga ka tirsanaa, sida Bettino Craxi, ra'iisul wasaarihii hore, iyo Paolo Pillitteri, duqii magaalada Milano. Mise dhanka kale, wuxuu dagaal badheedh ah oo dhimasho ah la galaa Siyaad Barre, wuxuu la saftaa Mingiste oo aan haba yaraatee wax tanaasul ah laga helin. Kolkii uu aad u rogrogay, wuxuu ku daystay ta dambe. Sababta oo ah go'aanka hore waxaa ka dhalan karta ismayn, inta xabsi la dhigo ayay cid kastaa ku ilaawi kartaa. 3-4 Mingiste muu ku kalsoonayn Siyaad Barre, wuxuuna ka shakisnaa in uu dhabayn doono isafgaradkii Jabuuti, gaar ahaan qodobkii khuseeyey in uu joojiyo kaalmadii uu siin jiray ururka wadaniyadeed ee u dhaqdhaqaaqa Eritriyaanka oo albaabada isugu dhufto xafiskooda Muqdisho. Dabadeed wuxuu isagoon ka labalabayn aqbalay taladii Caydiid. Sababtuna waxay ahayd in jananka iyo danjiraha Caydiid ahi uu sheegtay inuu awood maaliyadeed oo xooggan haysto, aadna ugu kalsoon yahay inuu reerkiisa hiil iyo hooba ka helayo. Intaa waxaa dheer, wuxuu u sheegtay inuu isfahan buuxaa la gaadhay Isaaqa iyo San, wada shaqayntoodu ay geedka goon tahay. Caydiid wax dhib ah kalama kulmin, inkasta oo asaasayaashii US ay aad uga walaacsanaayeen in uu noqdo abbaanduulaha garabka ciidamada ee ururka. Kadibna jagooyinka sarsare ayuu u dallacay, waxaana caawiyey duruufo lama filaan ahaa oo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba isugu jiray. Waxaa ka mid ahayd in ay laba qaraxday utuntii dhex taallay qabiilka Caydiid iyo Kasiyaad Bare oo ay bartamaha dalka isku farasaareen, iyo xasuuqyadii ay geysteen maleeshiyadii lagu naanaysi jiray Udaroogo ee uu horjoogaha u ahaa Gaashaanle Sare Dhegabacayr, oo ahaa kabalyeerigii gaarka ahaa ee Siyaad, markii dambena jibdilidu ay xirfad u noqotay oo gaadhay jagooyin sarsare sidii lagu yaqaanay nidaamka kelitaliska ah. Weeraradan waxaa lagu qaaday meel kasta oo lagu tuhmayo in ay ku dhuumanayaan qolyo taliska mucaarad ku ahi. Dabadeed kolkii koowaad ee caasimadda isku farasaareen qabiiladii wada deganaa, waxaa bilowday burburkii nidaamka guud. Taa waxaa ka daran, arrintani waxay ka dhignayd in uu kala daatay ciidankii qaranka oo ahaan lahaa cidda ugu dambaysa ee kusii guntata milgaha ummadeed iyo madax bannaanida qaranka. Hal was Axmed Nuur Cabdisalaan Xasan Dhegabacayr. Maleeshiyo uu sanaystay xillig dagaalka sokeeye ayaa naanaystan Daroogo loo yaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Soomaaliya ee inta badan magacoodu kulamaana dembiyo dagaal iyo xadgudubyo dadnimada ka baxsan oo magaca dowladda iyo mid maleeshiyo beeleedba lagu geystay. Sida inta badan dhacda, isaga oo aanay maxkamadii wax dembi ah ku helin ayuu dagaaladii sokeeye ku dhintay. 135. Duruufta caynkaas ah ayuu Caydiid ka dhis ciyaaray kaalin ah in uu reeraha iska hor keeno oo uu soo nooleeyo fikrado gaboobay oo intu muddo ah uu ku sir ciidamiyo. Wisii koowaad ee uu sameeyaa waxay ahayd in uu dadkiisa ku dhex faafiyo in ay lama huraan tahay in ay noqdaan qabiilka gacanta sare ku leh Soomaaliya. Eberdhan. Wuxuu isku qaneeyey in wakhtigu yahay fursad mucjiso ah oo aan soo laabanayn. Si hadafka loo xaqiijiyana, in Siyaad Barre meesha laga saaraa kuma filna, umana ay muuqan in ay taasi tahay yoolka ugu weyn. Waxaa daruuri ula muuqatay in qabiilka Hawiye lagu qanciyo in dhammaan qabulka Daarood, jufada kelitaliyuhu beeshan ballaadhan bay ka mid tahay ee uu waslad qalaad ku yahay ummadda Soomaaliyeed, in uu fahay reer baadi ah oo koox far ah oo geeska Afrika dhanka Carabaha kaga soo qastay oo si aan la fahmi karin ku qabsatay awoodda Soomaaliya. Qatalaadan siqsiqa leh waxaa u dheeraa in Caydiid ku andacooday in qabiilka Hawiye, isagoo ah kan tiro ahaan ugu ballaadhan dalka, si kas ah looga qadiyey awoodda siyaasadeed, dhaqaale ahaana la hagraday. Arrintan baa aragti udubdhexaad ah u ahayd dacaayadda uu Caydiid hurinayay ee ahayd baaq nuxurkiisu yahay: kadib sannado badan uu Hawiye cadaadis ku noolaa, waxaa la gaadhay xilligii uu aarsan lahaa. Dad badan oo xamaasadaysan ayaa baaqaa ajibay. Waxaa ka mid ahaa reer miyi iyo iyaba waa layaab qaar ka mid ah taageeraashii wacyiga siyaasadeed lahaa ee sida muuqata ahaa xubnaha ugu horumarsan qabiilkiisa. Xilligaa dalka oo dhan iyo fagaarayaal ka baxsanba waxaa ka socday dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu rabay in lagu majaxaabiyo taliska Siyaad Barre ee marba marka ka dambeeya uu sii ekaanayay ganacsi qoys leeyahay.